Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban waxaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo aragti kooban oo ku saabsan rabitaanka Etoobiya ee dekedaha Soomaaliya. Qoraalkan hortiina ka muuqda 2022-kii bishii January ayaan Facebooka kusoo qoray. Sidoo kale qoraalkan kale bishii Febraayo 2023-ka sanadkan ayaan mar kale kusoo qoray Facebookayga. Qoraaladaas hore labadaba waxaan ku muujinayay in rabitaanka Etoobiya uu markasta banaanka uu imaanayo, laakiin aan la baraarugsanayn oo la baraarugo. Ugu dambeyntii bishii Agoosto sanadkan 2023-ka ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya si bareer cad ah ayuu banaanka usoo istaagay oo danihii Etoobiya iyo rabitaankooda ayay noo muujiyeen. Waxaan rabaa ilaa iyo dhowr fikradood oo ku saabsan arrintaas Etoobiya inaan idinla wadaago. Su-aal waxaa jirtay aan isweydiinayay muddo 2 bilood ah, laakiin ugu dambeyntii aan jawaabteeda helay. Etoobiya, sidayna la socono, reer galbeedka ama wadamada NATO inta badan ku mideysan inta badan garab fiican bay siiyaan. Dhankaa shakiga ma aana qabin. Waxaan markasta isweydiin jiray maxaa keenay in Etoobiya ay ku biirto ururka BRICS loo yaqaano, ay ku mideysan yihiin wadamadan Jaynaha iyo Ruushka iyo wadamada Brazil iyo South Africa iyo wadamadan kale. Waxaa ii soo caddaatay in Etoobiya ay maaragtay rabitaanka dhankan reer galbeedka ay ka haysato, laakiin ilaa hadda aysan rabitaan fiican ka haynin wadamadan kale awoodda caalamka kule sida Ruushka iyo wadankan Jaynaha. Si marka haddii lacalla Etoobiya ay Soomaaliya dagaal ay ugu soo qaado, in caalamku uu maarata soo garab istaago oo maarata lala loo hiliyo si arrintaas loo gaaro. Waa rabitaanka inta ugu badan ee Etoobiya ugu biirtay wadankan ama ururkan BRICS-ka loo yaqaano. Waxaan isweydiiyey haddii Etoobiya reer galbeedku ay taageeraan, kadibna ay taageeraan wadamada Ruushka iyo wadankan China oo veto power awoodda la isticmaalo, Soomaalidu maxay ka qaban kartaa? Etoobiya rabitaankeeda ugu weyn ee markasta ku daaleysa waxay tahay haddii beri ka maalin ay Soomaaliya dekedyada ay weerar kusoo qaado, in wadamadaas caalamku ay markastaba ay garab siiyaan oo ay soo taageeraan. Waa hanaanka ay aadka maarata ugu dadaaleyso. Waxaan waxyaabaha inta badan ku caddaynaya waxaa qeyb ka ah xilligan ururkan BRICS ay ku jirto iyo Abiy Axmed inuu arrintaa banaanka keeno. Yacni maxaa isku soo beegay? Waxaad dareemaysaa haddii aad si fiican si caqliyeysan u eegto in Abiy Axmed uu ku kalsoon yahay taageerada uu ka helayo wadamada caalamka uu soo xaqiijiyey, taasna uu keenay marka in banaanka uu aragtidiisa soo bandhigo. Sababtoo haddii caalamka ama wadamo inta ugu badan uusan taageero ka heli lahayn oo ay ku diidi lahaayeen arrintan, waxaan aaminsanahay marnaba Abiy Axmed banaanka muusan keeni lahayn. Haddaba ummaddeena Soomaaliyeed, shacabkeena, maxaa la gudboon? Etoobiya waxay aaminsan yihiin dabcan in Soomaaliya dhulkeeda ay markasta ay ayagu leeyihiin. Sidaa darteed Soomaali ahaan horta waa inaan aaminsanaanaa in haddii Etoobiya ay soo weerarayso dekedaha Soomaaliya, aysan soo weeraraynin waddan, laakiin ay soo weerarayso dhul ay ayagu leeyihiin. Waa siday aaminsan yihiin. Ruushku wuxuu ku duulay Ukraine, Azerbaijan waxay ku duushay Armenia. Wadamadaas markaa fiiriso, dhul ay ayagu leeyihiin, waa si ayagu ay sheeganayaan, ayay ku duuleen. Etoobiya markay soo weeraray Soomaaliya, waxay aaminsan yihiin, caalamkan ay ka dhaadhicinayaan, dhulkan waa inaga dhulkeeni. Marka horta fikraddaas si guud waa inaan u ogaanaa in caalamka fikrad noocaas ah yani la siinayo. Waa qodobka labaad. Etoobiya qorshaha ugu weyn oo Soomaaliya dhulkeeda lagu qabsan karayna waxay tahay in Soomaaliya la googooyo oo maamul goboleedyo ama maamul goboleed laftigooda dowlado laga dhigo. Waxaan ka baqayaa Soomaalidu iyagoo iyaga dhexdooda kala cararaya oo midba mid kale uu ka cararayo, ugu dambeyn inay Etoobiya leeshiiyaan. Waa qaabka keliya oo runtii aan aada uga baqaayo. Marka maamul goboleed haddaad ku midaysan yihiin, inta badan lagama hor imaan karo, laakiin ujeedka ugu weyn waa in Soomaaliya la googooyo. Waa qodobka kale. Etoobiya haddii soo weerarto dekedaha Soomaaliya, waxay kusoo weeraraysaa waxay leedahay un keliya in meesha argagixis ay soo gashay, kadibna Maraykanka, Ruushka iyo wadamada reer galbeedka, gaalada kale inay soo garab siiyaan. Waa habka ugu weyn oo Etoobiya yacni arrintaa ku qabsan karto. Marka si guud shacab ahaan iyo maamul ahaan iyo dowlad ahaan inaan aada ugu baraarugsanaano xuduudaha waddankeena, Siyaasadaha daaha gadaashiisa ka socda, awoodaheena iyo midnimadeena aynu ka shaqayno, waa xalka keliya oo aynu arrintaa uga dultegi karno. Waxaa la gudboon 100% dowladaha Eritrea. Hadda waxay samaysay in dekedihii Eritrea ee Etoobiya laga baqaya inay qabsadaan, wadamo veto powerka ama wadamada adduunka ugu waaweyn wadan ka mid ay la heshiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen 100% intaas ka qaado bishii ama dakhliga soo gala, dekedaasna la isticmaal. Etoobiya deked noocaas hadduu hadhowda weeraro waa adkaanaysaa. Innagana taasoo kale haddaynu isticmaalno, waxa qiyaasaya wax badan baa inoo soo kordhaya. Laakiin si guud Soomaaliyey ama shacabka Soomaaliyeed, arrintaas waa arrin runtii nagu soo fooleh, markasta waana qabsan doontaa. Itoobiyana kolley barbaryo iyo tuuqsi kolley dekadaheena kuma heli doonto, dhig iyo maaragtay dagaal unbaa lagu qabsan doonaa. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, marka Etoobiya dagaal ay kusoo qaado Soomaaliya, Soomaaliya Etoobiya, wadamada caalamka labada wadan ayay la safan doonaan? Dabcan jawaabtu waa iska caddahay, waa qoladii ku guuleysata aragtida ay caalamku aaminsan yihiin. Haddii Etoobiya ay wadamada kale la heshiiso, aragtida ay Etoobiya aaminsan yihiin ay wadamadaas kale aaminaan, hadhowdii taageero fiican bay heli doonaan. Sidaas si lamid ah, haddii Soomaalidu ay dadaalaan, taageero fiican bay caalamka heli doonaan. Laakiin markasta waa in aaminsanaanaa in waddan muslima hadhowduusan garab la siin doonin, sababta Falastiin ayaa garab la siinayaa. Marka innagana haddii xitaa Etoobiya nagu soo weerarto, reer galbeedka unbaa garab sii doona, wadamaha muslimiinta kor bay naga daawan doonaan sida Falastiin oo kale. Marka intaan Soomaalida waxay tirahaa biyo intaan ku imaan baa la iska moosaaye. Arrintaas aynu isha ku hayno, xaalkaasna aynu bedelno insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo.